Deeqdan oo ka koobnayd dharka isboortiska iyo buugaag ayaa maanta waaxda arrimaha bulshada ee ciidanka Talyaaniga ee Soomaaliya waxay gaarsiiyeen carruurta lagu xanaaneeyo taliska xarunta agoonta ee Dr. Kadare iyo carruurta wax ka barata iskuulka Dr. Kadare ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta hadal kooban ka jeediyay taliyaha cutubka ciidanka Talyaaniga ee taakuleenta.
So in this occasion, I feel very happy to host here our Somalian friends. They provide, I think, one of the most important activities. So for the orphanage, their education and their growing up. And as an Italian commander contingent, I very glad to support these activities because we feel it like the most important thing to provide for the future of the Somalian people.
Madaxa xarumaha hoggaanada ciidanka asluubta Korneel Axmed Xasan Maxamuud, agaasimaha xarunta agoonta ee Dr. Kadare iyo maamul ku-xigeenka iskuulka Dr. Kadare Cali Cumar Cabdulle ayaa ka mahad celiyay garab istaagga ay u sameeyeen ciidanka Talyaaniga.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Talyaaniga oo naga caawisay xagga orphanage-ka, qalabka muxuu ahay carruurta. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Taariikhdana waxa waaye waa xusi doontaa. Waa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa 100%. Caawinta ay naga caawiyeen, qalabka ay maanta noogu deeqeenna waa uga mahad celinaya.
Waxaan halkan maanta oo taariikhdu 30 tahay bisha shanaad aan uga mahad celinaynaa deeq ayna siiyeen cutubka Talyaaniga ee Soomaaliya joogo, deeqdaasoo ka kooban kubadda ciyaarta oo dhowra iyo mataqaanaa alaabtii lagu ciyaarayo, dharkii lagu ciyaarayo, sidii mataqaanaa kastuumooyinkii iyo shaararkii. Sidoo kale qalmaantii ayna siiyeen, boortawoojo ayna siiyeen, waxayna siiyeen buufiska lagu buufinayo boortawoojaha, qalmaanta kalarka. Waa uga mahad celinaynaa intaasoo oo alaabahayna siiyeen.
Magacaygu waa Cali Cumar Cabdulle, maamul ku-xigeenka iskuulka Kadare. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Kadib waxaan kaloo u mahad celinaynaa cutubka ciidanka Talyaaniga qaybtada Soomaaliya joogto, deeqda ayna soo gaarsiiyeen ay ka kooban tahay qalimaan, kombyutar iyo banooni iyo dhar sports ah. Waa mahadsan yihiin ciidanka cutubka Talyaaniga ee qaybta joogta Soomaaliya.
Yaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.